Waa meeshaan leenahay, waa meesha quree wax inooga imka ay bilaabeen in wax laga soo saaro. Maanta waxaa ka jira niman baa ururiyey dhalinyaro oo leh waxaan oo hubayey oo buurta galay oo doonaya inay rabish ka sameeyaan meesha. Waanan idiin sheegayaaye, shaqaale wax ka abuurmay ugu yaraan 300 oo qof baa shaqaale ka abuurmay oo deegaanka u badan, wadada deegaanka badankooda. Intaasoo mashruucoo yaryaroo contractyo, mid raashin geeya, mid bariis geeya, mid waxaa geeya, mid saliid geeya, shidaal geeya, intaasoo qandaraasyaa baa ka socda magaaladii Faqaayuub. Maasha Allah, haddii maanta la arko, tuulay bay ahayd dee baalkii, inta dukaamo iyo hudheello iyo ka furan, wallahi waad yaabaysa. Isbeddelkaasoo yimi oo socda baa toba nin ama laba nin ama especially qaar qurbaa jooga, oo dadka qurba joogga waa inkaar wey, wayna lama socdaan badankoodu. Dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin in xun inta xunee dabadeedna soo arbushaysa dadka gudaha jooga hadday iyaguna dara. Nin baa doonaya inuu dhowr inuu urursado dad oo yidhaahdo aynu dadkan ka erino meesha. Marka mashruuci dee afooyintu goosanaya wey. Taasoo kale dee waa in dad laga hawlgalo oo deegaanku ka hawlgalo oo baarlamanku ka hawlgalo oo guurti ka hawlgasho oo dee wax laga qabto. Ilaa haddii kale waxna yani waxna waynu doonaynaa, haabkeediina ma hayno wey ya. Marka howlaha noocaasi dee way iska jirayaan. Waanu se dee ciidanna waanu ku saaray, waanu tallaabana waanu ka qaadaynaa xag xukuumad ahaan, laakiin dee in dowladdu wada socoto howlaha noocaasa laga feejignaado, laga galo. Waxaan idinku sheegayaa iska sheeka maahee, waxaa weeyaan in aad guddoomiye iyo mudanayaal dee ka dhigataan ajendayaal waddankii horumarkiisii. Dee waxaasaa hortaagan imika. Hadday taas dee dhibaata ka timaado, dee waxaan oo dhami way qaar dad baynu soo shukaaminay, shirkadaynu u yeedhnay, waa nabad baanu nidhi, maalgashadeeda baynu nidhi, way maalgashadeen, malaayiin bay ku bixiyeen. Maalintay doonayeen inay wax soo saaraan ayaa howlahaas la kulmeen, dee way is wada gaadhsiinayaan. Deedna waddankeennii dee war waa bahalaha jooga baa la odhanaya, waxba dee laga qaban kari maayo. Marka waa hawl inoo taallo u baahan inaynu taa waan arrintaasaan kaga baxaya. Shirka waan ku yaran dheeraaday, raalli ahaada. Waxu siday important u yihiin ay muhiim u yihiin un baan ugu dheeraanayaa. Xagga laydhka waxaa lagu soo celceliyey shirkado, ma garanaysaa, shirkado adigu la xanibay oo qaar gaara loo xidhay. Adeer, horena waan uga hadlay, in badanna waan ka hadlay. Dee inaanu dhaaran unbaa noo bahalaynane, waan idinku dhaaranayaa ma jirta adeer. Waxaa xanuunka keenaya waxa weeyaan nidaamkaa aanu doonayna in la raaco. Waana imika la qabsadeen badankooda. Malaa mar horeaba hadalkaasi laga hadli jiray. Iminka badankooda waxaad moodaa inay la qabsadeen nidaamkaa cusub ee aanu leenahay. Jiidi maysid ilaa aad shuruudaha buuxiso, ilaa aad xadhigga aad jiidaysaa dhumucdaa yeesho, ilaa birtu noocaa noqoto intaa aasnaato, ilaa transformerku intaa dhulka u jiro, ilaa gurigu ay waddada laynku intaa u jiro. Jiidi mayside soo waafaji ayaa keenaya nimayo qaylada iyo buuqa. Marka dee wax kale odhan maynee, war waxaasi waa ku tiri kuteen, nagamana suurowdo umana.